Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhowaada casharkii labaad oon maanta kaga hadli doono labka, insha Allah aan isticmaali doono. Labku wuxuu qaybsamaya laba, mid hardware iyo mid software. Trainingkan insha Allah waxaanu isticmaali doonaa midka softwareka ah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Cisco Packet Tracer isticmaali doonaa insha Allah, laakiin ciddii kale jecel inay isticmaasho lababka hardwareka ah, waxa fiican inay soo iibsato laababkan, waa recommending qofkii jecel. Marka waa real hardware, Cisco hardwares. Marka wuxuu u baahan yahay switch iyo routers. Switchka waxaa loo baahan yahay qofku inuu soo iibsado 2960 switches. Lacag badan maaha qofkii jecel oo Cisco switchesa amba 3550 switches. Routerkana wuxuu baahan yahay inuu soo iibsado 2811 amba 1841. Wuxuu baahan yahay xabad console cable ah oo kana console cable la yidhaa. Lacag badan maaha, Amazon amba eBay baad ka helaysaa. Waa ciddii rabta inay hardware isticmaasho. Dhinacna waa USB, dhinaca computer gelaya, dhinaca console cableka routerka gelayana waxa weeyaan waa EIGRP ayuu noqonayaa. Marka insha Allah kuwaasi ayaanu ka hadli doona maanta. Hardwareka haddaan idintuto insha Allah dhammaantiin qofkii jecel inuu soo iibsado, waan isla fiirinaya, suga. Okay, ciddii jecel ee rabta inay soo iibsato, eBay haddaad ku qortid halkan ood raadisid, maxaan ku idhaahdaa, Cisco switches 2960, sorry, 2960 switches. Waxaan malanaya lacag badan maaha. Waxaad ku heli kartaa 2960 wax u dhigma 30 gini oo lacagta Ingiriiska ah. 20 gini waad ku heli kartaa 48 boriska. Adu wax intaa udhexeeya waayaan. Routerka haddaad rabtid inaad soo iibsatid, waxaad soo iibsan kartaa 20 waaway 2811 router, Cisco router. Isaga laftiisu lacag badan maaha, £13 baa lagu heli karaa. Waxaa lagu karaa 30 gini baa lagu heli karaa. Warkaas kuwaasi ayuu iibsanayaa qofkii u baahan hardware inuu iibsado. Ciddii jecel in laga caawiyo daa hardwarekana waan ka caawinaa insha Allah haddii la idhaahdo. Marka laakiin cashiradooda insha Allah waxay noqon doonaan kuwo aan ku practice garayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Waxaynu ku practice garayn doonaa software. So waxani waxay ku cost garaynayaan lacag badan oo electric, xagga electriga ah iyo culays iyo space bay doonayaan. Marka insha Allah waxaan u noqon doonaa cashirkeenii software baan isticmaali doonaa. Softwarekaan isticmaalana insha Allah laba software baa la isticmaalaa. Mid waxaa la yidhaha simulator oo waxa weeyaan Cisco Packet Tracer, Cisco Packet Tracer, iyo emulator mid la yidhaahdo oo ah GNS3 oo free software. GNS3 gana wuxuu ku shaqeeyaa Cisco IOS softwareka ay ku shaqeeyaan hardwareki hadda aynu tusaya laftoodu. Hardwarekan aad halkan ka arkaysaa softwareka uu ku shaqeynayo ayuu ku shaqeynaya isaguna. Marka beginnerska insha Allah waxaynu isticmaalinaa Cisco Packet Tracer haddii la idhaahdo.
GNS3 hal problem buu leeyahay, switchka ma support gareeyo, routerskunbuu kugu soconayaa. Taasi waa taa. Marka insha Allah inagu waxaan isticmaali doonaa casharkan, waxaan ku isticmaali doonaa Cisco Packet Tracer hadduu ila idhaahdo, saasay noo noqon doontaa. Casharka labaad insha Allah, casharka saddexaad waxaan ka hadli doonaa network fundamental, insha Allah waanu iman doonaa iyada. Markaa saasay noqon doontaa hadduu ila idhaahdo. Insha Allah waxaan ku socon doonaa hordhaceenii ahaa labka. Maanta labka ku saabsan yahay, horena waan uga soo hadalnay qeybtii hore, introduction to the Cisco ISO waa softwareka ku socdo mashiinkani, softwareka ku socdo weeyaan. CLI na waxaa laga soo saaray command line interface. Hardwareka markaas si aan configuration ugu sameyno, waxaan u baahannahay marka ugu horeysa xadhigan oo la idhaahdo console cable. Console cableku wuxuu ku xidhmaa meesha color kale, halkaas ku xidhmaa console cableku. Markaan console cableka ku xidhno, RJ45 ka halkan ku yaala iyo kaa isku xidhno, dhinacan kale interfacekan kalena USB baan kusii xidhan karnaa. Kadibna waxaan ku xidhanaa computerka, PC aan ku qoro, dhinacana PC uu ku xidhmaya. Intaa markaad samaysid, waxaad u baahan tahay software. Software free ayaan isticmaali doonaa oo la idhaahdo PuTTY. Okay, PuTTY softwarekaas. Okay, PuTTYga laftiisu configuration buu inooga baahan yahay. So marka ugu horeysa waxaad hubinaysaa in USB serial port inuu yahay softwarekaasi inuu ku jiro. So the port device waxaad tegaysaa My Computer, Device Manager, kadibna waxaad eegaysaa ports com and LPT USB serial port. Kaasaad eegaysaa USB serial port. Kadibna lambarkaasi waa very important. Lambarka halkaa ku qoran com 4 oo kale, for example, computer kasta wuu isbedeli karaa lambarkaasi. Lambarkaasi ayaad eegaysaa, kadibna softwarekan aad furaysaa ood computer kusoo download garayso. Waa free software, PuTTY. Kadibna halkan aad ku qoraysaa com 4, kadibna lambarkan isagaa automatic kuu siinaya 6900, serial baad dooranaysaa. Marka hadda waxaan sameynaa waa serial, waa marka ugu horeysa ee hardwareka configuration lagu sameynayo. Marka intaa ku sameysid, hadhow uma baahnin inaan xadhig ku xidhno. Hadhow waxaan isticmaali doonaa wax la yidhaha telnet iyo SSH. Okay, marka intaa sameyno, softwareka ku xidhno, xadhigga ku xidhno, configuration sameyno, telnet baan enable ka dhiganaa, kadibna SSH baan enable ka dhiganaa, amba web server baan soo maranaa. Saddexdaas siyood ee kala duwan ayaan kusoo geli karnaa. Aduu afartaas siyood, ta ugu horeysa waa very important. Taad halkaa ujeediin console cableku waa marka aanu configuration lahayn ee ugu horeysa. Waayahay, intaa markaan sameyno, waxaa muhima haddana inaad baratid waxa la idhaahdo calaamadan. Inaad baratid baa muhima. Calaamadaas, calaamadda saasa, calaamadaasi waxay ka dhigan tahay routerka markaad enter enter taabatid, waxaa la idhaahdaa calaamadda, waxaa la idhahaa user mode baa la idhaha. First commandka aad baranayso maanta wuxuu noqonayaa enable. Enable markaa ku qotidna wuxuu noqonayaa calaamada kale iyuu isku bedelayaa, kadibna wuxuu noqonayaa enable mode waxa la idhaha. Enable mode halkani waxaad waa markaad rabtid inaad check garaysid configurationka. Okay, commandka labaadaad baranaysa waxaa la idhaha configure terminal. Configure terminal wuxuu kuu sahlayaa inaad switchka Amba routerka wax ku qori kartid. So marka config global configuration mode ayaad ku jirtaa xilligaas, marka waxbaad ku qori kartaa. Haddaad rabtid inaad xaggay sare ku noqotid, exit baad ku qoraysaa, saa xaggan ujeedid. Marka wuxuu kugu celinaya xagga sare. Haddaad exit haddana tidhahdid, haddana xagga sare kusii geynaya. Amba waxaad taabanaysaa Control+Z, kadibna alway xagga dusha kugu wada celinaya. Waxaa ku xiga interfaceka. Haddana markaad rabtid, doonaysa inaad configuration ku samaysid, markaa sidan u ekaanaya: config -if iyo calaamada hashtagga ayuu wadanaya. So waa sub configuration mode. Marka waxaa muhiima inaad afartaa marxaladood aad fahantid: user mode oo marka unu enable ahayn, enable markaa ku qotina wuxuu noqonaya enable mode. Configure terminal markaa ku qotina wuxuu noqonaya configuration mode. Sub configuration haddaad rabtidna, interfacekii aad rabtid inaad wax ka bedeshid ayaa dooranaysa. Okay, insha Allah casharkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Kadibna waxaan u geli doonaa configurationkii wax yar kadib. Kusoo dhawaada casharka saddexaad, la socda hadduu ilaadhaa, insha Allah. Aad baad u salaamantiin.